Bisad hoos fadhiyo oo waxa waaye laga qaban lahaa. Waxa waaye waa kan yar, waxa waaye kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. Ogaadeen hadda waa dadkaas 20-ka milyan kor u dhaafay, dad 1 milyan nuskooda ah inay waxaa waaye u fafakadaan maaha. Ninka shalay baraankayga lagu sameeyo suuxana waa la yaqaanaa. Marka in adeer hadal badan waxaa waaye masii dhahayo. Nimca Jookar, in adeer waa kusii salaamaya, dadka kale soo qabo. Dee fardo laiskula joogo laiskulama faanaa la yiriye, walaan aragno.
Thank you. Waa inoo May iyo May 21.
Insha Allah, haya in adeer macaan.
Aywa. Wiilasha wiil baan baarayaa insha Allahu tacaala. Gabar baan soo qabtay, laakiin wiil waa baarayaa. Wiil iyo gabar waxay aqaan dadku isku wada magacyo ekaadeen sanadka maanta ya. Aad iyo aad. Ku soco Gaashaanlo inta qofkaa soo baxayo. Gaashaanlo, ku soco.
Aad iyo aad. War horta inaadeer Soomaaliga sidaan u naqaano lahjadu waa kala duwan yihiin baan u malaynayaa. Wixii anigu shalay meesha ka dhacay, aniga wax aad u foolxun oo gadaafaa oo reer lagula kacay, reerka Mudulood, xumaan uma hayo, caayi mayo, aflagaada hawada u mari mayo.
Nimco waa ku salaamay wiilkaa ku watee.
Laakiin Inaadeer wax kaa qaadna, soo dhowow.
Waa kaa
Laakiin aniga sidii wax iila dhaceen, haddaan Soomaaliga anigu aan aqaano oo waxa weeye anigu aan ku meel maro, aan ku qiimeeyo, dee inaadeer wax aada u foolxun iyo bahdil baa ii muuqday. Waayo saaka markaan kugu idhaahdo war hebelo waa wada ciyaaraynaa, waana wax isku ognahay, haddaan kaaga baxo oo ku idhaahdo 2 daqiiqa kadib baraankii bay ahayd, adoo ooyaya aad markiiba qososhi, hadda qosol iyo qamoonyo iyo qosol isku xiga wax weyn bay aniga agteeda ka tahay. Wax yacni wax caadiya maaha, ama qof waalan weeye qofkaas, ama waa qof yacni marna laga farxin karo marna laga oohin karo weye. Dadka laga oohiyey ee shalay la bahdilay isla markii haddana laga qosliyey, dee beel bay ahay, waana ujeednay. Marka ilma adeerayaal, wiilashan D6 D6 5D bay dadku dhahaan, laakiin laadhu shan gees lama jiro. D6 geeska lixaad Majeerteen baan ka dhignay haddii alla idmo. Naciim hadday doonto Ogaadeen bay ka dhigaysaa, laakiin annagu Majeerteen baan u naqaanaa, D6 baan u naqaanaa haddii Rabbi idmayo.
Dacaayadda ma iga deeg.
Maya, waa kula kaftamayaan adeer. Arrinkaasna waa socday. Beeshii Daaroodna haddaanu iska aragnay, waxaanu isku afgaranay waa laadhuu shan gees lama jire, D6 baa la dhahaa reerkan. Reerkan curadkoodiina waa la yaqaanaa, yaraankiina waxaanu
Farxiyo Cabdulaahi, mana maqashaa? Maadaama aad ii muuqan aduu mana maqashaayo oo codkaaga caadi miya?
Oo ma saaran tahay?
Maya, Fowsiyo Qaato, ma ku soco macaan.
Aan abayo maanta waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay dadaan taariikh lahayn oo rabo inay TikTok taariikh ku raadsadaan. Naaga aan maanta meel galay mar dambe ayaa laysoo qabtay, laakiin oo dee dadka iska soo doonanaya, af qabiilna ku hadlaya. Maxaa rahdaa, waxaan ka xumaa gabdho ilmaadeerada oo ka yimaada, maxaa dhaha, reer Sool ay soo qabsan, laakiin dadka ay aadka dadkan isku garanayaan oo aniga oo reer Muqdisho ah oo aan garanayo dadkan iljeexda ah, yacni dhaqankooda dhan aan garanaya aniga iljeex dhaqankooda aad baan isku naqaanaa.
Macaanto toobiga Waxaa u malaynayaa Fowsiyo Qaatumo toobigeena lama aa socotid. Annaga waxaan ka hadlaynay gamekii prankiga lagu sameeyey muudgal insha Allah garyaqaano.
Naciimo Joker iyo Gash.
Topigeena wuxuu ahaa Macaanay, wax yar muudgal gabadha markay Kasoo dhacdaan ku siinayaa mayga inaad Wuxuu ahaa gamekii ninkii Kaafi Cabdi ahaa ee Laandheere Absame iyo wiilkii Mudulood ee ahaa Amoore, gamekoodii dheganaa oo wax yaroo pranki ah lagu sameeyey ninkii ahaa magaciisa Amoore, kadibna Amoore uu prankigii ka xumaaday oo kadibna qulqulato xagga shacabka mudaharaadyo fara badan ay dhaceen.
Ku soco. Diyaar, diyaar.
Arrintaasaan ka hadlayna. Saciimka waa kusoo qabanaya maadaama Laandheernimo
Kaas
waa ku soo celinayaa dooda si ay noogu macanaato.
kaa waa maqlay, kaa waa tii lagu ceeboobay.
Waxaan soo qabanayaa qof nala doodo insha Allah. Waa kusoo celinayaa walaalkay, wiilkaas ha iga xumaan walaalkay insha Allah.
Aye.
Ku soco bay Fowsiyo Qaat.
Waa ku salaamay.
Marka waa maqlay kaas ceebta ka dhacda, waa maqlay.
Habar, adaa ku xiga markay dhamaysato Fawsiyo.
Cudur iljeexa uu kugu dhacay, habaryare, maxaa iljeexda ku daba dhigay? Habgaalaa laga hadlayaa, iljeex maxaa meesha keenay?
Si toosa ayaad ugu ruqaansanaysaa, aad iyo aad. Mike toos, habar, mike toos.
Gabadha Habarta ilaa maanta Facebook meesha ee TikTok meeshay qabsataba Habar Gidir leedahay.
Way kaas.
Horta habaryare, Habar Gidir iyo iljeex waa ku khafiiftee. Programkan ku soco, programka ciyaaraa laga hadlayaa, qabiilkan ku qaadana kuma dhigo. Habarartay qurux badan inaad salaamaa meesha kusoo koray. Habar Macaan, waa ku salaamayaa.
Fawsiyo. Insha Allah, habar yar Siciimay, ii waran, ii waran. Hadaaye, hadaaye Fawsiyo, isug wax yar.
Habar yar.
Hadaaye hadalaa igu tuurtaye, iiga waran xaaladda dhagmiya?
Ila dhashay habar yar aa maaragta Soomaaliya emergency-ga la dhigay. Marka isagaa isla markii fiisa u doonayey oo markaa isoo wacaysaa daayitii waa ismaqli weyne. Habar yar, habar yar, waa naxsanaa xoogaa.
Waa maqlay, waa maya, waxaa maqlay keliya habar yar qofka kooma ku jira aan kugu soo celiya camal. Waa naxay marka. Ilaahay caafiya habar macaan, kusoo ducaynaya.
Visa aan u dalbaayey isla maanta, haddeerba visa aan u dalbaayey.
Habarre Gamekan maadaama naag madarkicis hiraaba aad tahay oo weliba
WhatsAppka insha Allah kaa soo qabanaa bacda aafur, habar yar.
Haye habar, fiiri, maadaama naag aad tahay madarkicis hiraaba oo weliba beesha Habar Gidira oo weliba reer Xaaji Saleebaan ah, dadku isma saarnay, dadkii talada la weydiin jiray oo gogosha lala fariisan jiray aad tahay.
Codka aad
Arrinta Mudulood Hiraab may maqashaa? Okay, way ka dhacday gabadhaas, no comment baa u gartay. Ku soco Fawsiya, Fawsiya, ku soco Fawsiya.
Haa, Niciimo miyaa gabadha haddii la hadlaysay?
Aniga waaye. Way dhacday gabadha habaryarta uu ahaa. Waxaa u malaynayaa dee kolley qadkaa ka xun.
Haa, gabadha habartu waa salaamaya, waa run. Maya.
Oo isoo qabo.
Topigaas hadda Waa ka budnay, laakiin topigaas haa, maya, gabadhaas anigana meesha kale waas aragnay, waa ka boodin, laakiin dadka iyagaa soo doonteen.
Habaryar.
Taasoo haddii dad qofka lasoo doonto anna topigaas taas, laakiin topigan kale hadda aan watay waa hadda ii sheegtay, waa maqlay, waa kii ceebta ka dhacday, waa ogahay kaas.
Haa, marka Habar yar macaan, iigu soo celiya hadalkaagii, su-aashaadii iigu soo celiya.
Kaas. Habar, waxaan ku dhahay maadaama aad tahay gabar reer Xaaji Saleebaan ah oo madarkicis hiraab ah, markii ab la dhahana ab iyo ood, ab ood ka dhawaa la dhahay, mogtahay, maadaama aad tahay gabar madarkicis hiraaba, meesha Topiga lagu haayana uu ku saabsan yahay beelweyntii Mudulood Hiraab, gamekuna uu u dhexeeya Absame iyo Mudulood, maadaama aniga adigaba commenti nooga furan yahay, maadaama aniguna aan ahay gabar koombe kablalaxa oo dadka laga hadlayana kuumada kablalaxa yihiin, anigana waxa iiga furan comment, adna commenti baa kaaga furan.
Codkaa Si wanaagsan.
Habaree, ku soco bal commentigaaga, arrintan maxay kula tahay?
Ciyaarta siday u dhacaysa, habar yar, mise baaqashadii ay baaqatay iyo baraankigii iyo wixii?
Qulqulatadan de maxaa laga waday? Waxaan maree abtigaabaa laku walaaqaya, maxaa qaldan? Noo wad.
Walaahi aniga waxaan u fahmay powerka Mudulood Hiraab, habar yar, inuu dadka cabsi cabsi geliyey waayahan dambe, sababtoo ah Hawiye oo dhan inta iska sayreen bay gooni istaageen. Waxay yidhaahdeen annagaa isku filan. Maalinkii ay Mudulood Hiraab dhaheen annagaa gooni u istaagayna, cid u bareerta waa lala iyo game la ciyaarto, cid walba dib bay uga degtay. Marka aniga waxaan leeyahay waa cabsi cabsi Mudulood Hiraab. Run ahaantii Madarkicis Hiraab oo aniga aan ka dhashay maanta iyagaa ka cadcad haddii ciyaaro la dhaho, oo maaragtay hantidooda bannaanka soo dhigay, oo maaragtay maanta aan isleeyahay dad bay waxbay iska celin karaan. Maasha Allah aan leenahay. Marka cabsi cabsi badanaa ka muuqato dadkii oo dhan. Waxaan leeyahay abtiyaashay Ogaadeenya, aniga waa gar iyo gardaro, abtiyaashay reer abtigay waxaa waaye naaska ciyaar ciyaar ma ahan. Hawiye oo dhan markii laysku daro iyo hal lafoo Daarooda, halka lafoo Daaroodka aniga respect siinaya waa markii hal lafoo Daarooda iyo Hawiye oo dhan ay noqoto. Example, Dhulbahanta ama Majeerteen keliya markay noqoto ama Ogaadeen, abtiyaashaya mar walba respectiga iyo mudnaanta aniga ahaan iga mudan. Anoo naag Habargidira, ayagaa madaxa ii saaran, ayagaan sharaf ku hayaa. Mudulood Hiraabna waxaan leeyahay guuleysta, abtiyaashayna waxaan leeyahay guuleysta. Ciyaar wanaagsan oo qurux badanaan rajaynaya in meeshaas ka dhacdo.
Waxaan ku codsanayaa, waa mahadsan tahay habar macaan, Ilaahay wiilka caafiyo. Walaalayaalo, waxaa igu daawanaysaan 800 oo qof, usoo duceeya abaaye inuu walaalkeed Ilaahay u caafiyo.
Kaasna iigu soo duceeyey inuu Ilaahay ii
Ducada waa
Aamiin, aamiin, Ilaahay u caafiyo.
Geerida Hooyo markay dhimatay ilaa hadda iska xanuunsan yahay, marka shoogii hooyo ahaayo aad u dhul dhacay. Iigu soo duceeyey insha Allah, bil Rabadaan waaye.
Ilaahay caafiyo.
Insha Allah Maalin barakeysan waa caawo 26, insha Allah Ilaahay caafiyo walaalo.
Aamiin, Ilaahay ha caafiyo inaadeer Naciimo. Inaadeer kool bay soo gelgelaye, waan soo noqonayaa. Waxaad soo qabtay Amaal, gabadha loogada maraakiibta u saaran tahay maarata.
Haye macaan. Okay, in adeerkay waa degay, in adeerkay waa iga degay.
Nicima, gabdhaha kalena soo qabo.
Okay.